Reer Matabaanoo, waxaan idiigu baaqa, Ilaahay wixii dhintayna ha u naxariisto, waxaa nool halkaa ku joojiya. Sharuudla'aan xabadda halkaa ha lagu joojiyo, ha la kala sikiya ciidanka.
Xilli 24kii saacadood lasoo dhaafay wararka ka imaanaya degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ay sheegayaan in deegaano hoostaga degmadaasi ay ka soo cusboonaadeen dagaal beeleed u dhexeeya beelo walaala ah wadadega deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo sababay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Ayaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee shaqaaqadooda ay ka soo cusboonaatay deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaana uu ka codsaday odayaasha iyo waxgaradka labada dhinac ee dirirtu u dhexayso in wax walboo dhacay lagu dhammeeyo wadahadal, walaaltinimo iyo gogol nabadeed, islamarkaana sida uu dhaqsiyaha badan loo joojiyo dagaalkaasi. Waa kan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee dirirtooda ay ka soo cusboonaatay deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kana codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan la joojiyo dagaalkaasi.
Xalay waxaan maqalnay degmada Matabaan qolooyin isla degan oo ilaa saddex nin iska dilay, dhaawacna waa jiraa sida lay sheegay. Waxaan ugu baaqayaa halkaas in lagu joojiyo. Ninkii dhintay waa dhintay, xisaabtow ka baxay, reer kalow ku biiray, reere aakharow noqday, Ilaahay janna ha geeyo. Waxa noolaa tala laga rabaa. Reer Matabaanoo, waxaan idiigu baaqa inaad joojisaan xabadda sharuudla'aan, inaad halkaas ku joojisaan. Aan ka wada hadalna waxa la isku dilaa. Dilidu waxay soo kordhini ma leh. 30 iyo dhowr sanaa Soomaaliyu isdilaysay, wax guula laguma gaarin, waayo aragnimona waa ka qabtiin. Walaalayaalow, qof dalluhu yoonu iska kiindirin, qof dallahoo inay isdishiin faa'iida uga dhex jirto yoonu isku kiindirin. War nin walbow Ilaahay ka cabso, adoo kaligaa oon qabiil kula socon, oon saaxiib kula socon, oon ilmo kula socon, oo waaxida aad Ilaahaygii ku abuurto waaxid ah ayaad hor istaagi doontaa. War nin walbow Ilaahay ka cabso, war nin walbow Ilaahay ka cabso. Reer Matabaanoo, waxaan idiigu baaqa, Ilaahay wixii dhintayna ha u naxariisto, waxaa nool halkaa ku joojiya. Sharuudla'aan xabadda halkaa ha lagu joojiyo, ha la kala sikiya ciidanka. Odayaashu ha dhex degeen, ciidamada agagaarkaas jooga ha dhex degeen. Annagana waa idin soo gaari doonnaa haddii Ilaahay idmo, annagana waa idin soo gaari doonnaa haddii Ilaahay idmo.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ayaa waxa uu faahfaahin kooban uu ka bixiyey halka uu marayay shir kadib heshiisiinta la doonayo in lagu soo afjiro dagaal beeleedkii dhowaan ka dhacay deegaanada Beledunuur iyo Dabeele ee hoostaga ah degmada Beledweyne, islamarkaana ku yaala dhanka waqooyi galbeed ee magaalada Beledweyne, kuwaas oo u dhexeeyey beelo walaala ah wadadega deegaanadaasi. Waxaana uu sheegay madaxweyne Yuusuf Axmed Xagar Dabageed in shirka la doonayo in lagu soo afjiro dagaal beeleedka ka dhacay Beledunuur iyo Dabayley ee ka socda Baar Xasan Dhiif ee magaalada Beledweyne uu maraya meel wanaagsan. Odayaashii waxgaradka dhinacyada dirirta u dhexaysana ka codsaday in wax walba lagu dhammeeyo wadahadal, walaaltinimo iyo gogol nabadeed, islamarkaana ay ku kalsoonaadaan maamulka iyo guddiga dhexdhexaadinta reer Hiiraan ee loo xil saaray dhammaynta dagaalbeeleedka ka dhacay deegaanadaasi.
Maalmahan labadii qoloon ku jirnay arrimahoodu meel fiicanay marayaan. Ayagana waa Ilaahay aan uga mahad celinaynaa, ayagaan u mahad celinaynaa. Ilaahay wixii ka dhintana janno ha geeyo, wixii noolna Ilaahay ha barakeeyo. Boggoodaan burcad isku marinaynaa, ayaguna lama dhibin, wanaagay ay lagula shaqeeyeen, wanaagay lagu garab istaageen, waxaan nidhina waa naga dhegaysteen oo waa naga qaateen. Haddana wax yaraa loo dhiman, wax yarna waa gebagabaynaynaa haddii Ilaahay noo idmo oo Ilaahay naga oggolaado. Waxaa jooga maamulkii heer gobol iyo heer degmo, waxaa jooga odayaashii reer Hiiraan oo qaybaha kala ahaay oo waxgarada, waxaa jooga xildhibaanadii Hirshabeelle, waxaa jooga culamaa'udiinkii.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.